Sakariye Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ahna gudoomiyaha xisbiga Garsoor oo la hadlay TV-ga RTN ayaa cambaareeyay weerarkii argagixisanimo ee shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu xasuuqay saraakiil iyo dad shacab ah oo ku sugnaa afaafka hore ee garoonka Cabdulaahi Ciise oo lagu soo dhaweynayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Tacsi baan u dirayaa dadka halkaa ku dhintay, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay subxaanu qaadir ahaa caafiyo, kuwa dhintana Allah u naxariisto. Muxuu ahaa, dhiigbax weeye, saraakiil waaweyn oo macno kale dalkaa ku dhimatay. Qof walbaa macnuu leeyahay, laakiin iyagu dad dalka usoo halgamay haddana shaqo waday bay ahaayeen. Ilaahay subxaanu qaadir ah waxaan uga baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo, ehelkoodii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaanka siiyo.
Xildhibaan Sakariye oo dhanka kale ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, doorashooyinka iyo khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa sheegay in xisbigiisu uu ka shaqeyn doono sidii loo soo afjari lahaa dagaalada dabada dheeraada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay inay dhexdhexaadin doonaan dowladda iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay furi doonaan wadahadallo labada dhinaca, taasoo aragti ahaan uu qabo inay aada u fududahay.
Waxa kan iska socda oo belada ah oo uun dagaalkan dhiigbaxaana in la joojiyo oo dadku ay wada hadlaan. Iyada laftigeeda annagu haddaanu xisbiga Garsoor nahay aragti baan ka leenahay, meelo badan baan la xiriiray dowladda iyo Shabaab in wada hadal u furmo. Dadku xataa iyagoo dirirahaya wada hadlaan. Dowlado qumbula durriya isla dhacaya wada hadal laabay. Waad ogtihiin oo Afghanistan hadda muxuu ahaa waxaa ka dhacay heshiis baa ka dhacay Dalabaanka iyo dowladdii muxuu ahaa Afghanistan, Maraykanku dhexdhexaadiyey. Marka dee bahalla maaha dadkan dad Soomaaliya weeye. Waxaa dhimanaya labada dhinacba waa Soomaali. Marka qaraxyadan iyo shidadan iyo dilkan iska socdo oo aan jihada lahayn, waxaan doonaynaa kugu dhimay kaa dhimay weeye. Iyagana waa la laayaa, iyaguna waxbay laayaan. Marka in wadahadal la furo oo enough is enough, yani kafaaya, intaas ka badan ma wadi karo dagaal. May, waa la bislaanayaa. Waxaa loo bislaanayaa cid laba ku lunanaysaa ma jirto, cid laba ku lunanaysaa ma jirto. Dowladdu waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqday, laakiin ficil ahaan aan cid dhexdhexaada la samayn. Annagu waxaan diyaar u nahay haddaan xisbigaan nahay iyo wixii Soomaaliya oo nala qabanaya shaqadaas, shaqadaa inaan qabanno, wada hadal la galo, xabad joojin lagu dhawaaqo muddo 6 bilooda, kabacdina markaas wadahadalladaas wixii ka soo baxa la arko.
Xildhibaan Sakariye oo la weydiiyey suurtagalnimada in Al-Shabaab ay la fariistaan dowladda oo mabda ahaan ay aaminsan yihiin inay yihiin gaalo ayaa ku jawaabay.
Al-Shabaab waa ogyihiin inaan Soomaali nahay oo Muslim nahay oo walaalahood iyo ilma adeertood iyo aabbayaashood hooyadood nahay. Fikirku dee ma og tahay, anigu Shabaab ma dhex tegin, kamana warqabo, laakiin waxaan ogahay in dad Soomaaliya ay yihiin. Mar ajnabi ku dhex jirjiray waa jireen, lakiin hadda ajnabi male. In Soomaalida iyo dowladduna Soomaali tahay, kulligayana millatul Islaam baan haysanaa, weliba Suniyiin baana, weliba Shaaficiye baana, madaahibta Shaaficiyadaan u badanna haddaan Soomaalina, wada dhaladna waana. Yani waxaa laga yaabaa aniga walaalkii inuu Shabaab yahay mathalan, wiil iyo aabbihiis inuu midna dowladda ku jiro midna Shabaab yahay. Simple. Maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman intay soo fadhiistaan inay isafgartaan. War maxaan gaal ku ahay? Ii sheeg. Waa shahaadanaya, waa tukanaya, waa soomaya, waa salaadaya, adiguna intaad samaysaa.
Kooxda Al-Shabaab oo fariisimo waaweyn ku leh dhulka hawdka ah ee koonfurta Soomaaliya ayaa in ka badan 10 sano dagaal kula jira dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee mabda ahaan ay ku kala duwan yihiin. Waxaana hadalka xildhibaanku uu ku soo aadayaa xilli maalnimadii shalay ahayd weerar ismiidaamina lagu dilay saraakiil hormuud u ahaa ciidanka xoogga dalka oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Nimco Maxamed, RTN, magaalada Muqdisho. Xildhibaan Zakariye Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ahna gudoomiyaha xisbiga Garsoor oo la hadlay TV-ga RTN ayaa cambaareeyay weerarkii argagixisanimo ee shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu xasuuqay saraakiil iyo dad shacab ah oo ku sugnaa afaafka hore ee garoonka Cabdulaahi Ciise oo lagu soo dhaweynayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Tacsi baan u dirayaa dadka halkaa ku dhintay, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay subxaanu qaadir ahaa caafiyo, kuwa dhintana Allah u naxariisto. Muxuu ahaa, dhiigbax weeye, saraakiil waaweyn oo macno kale dalkaa ku dhimatay. Qof walbaa macnuu leeyahay, laakiin iyagu dad dalka usoo halgamay haddana shaqo waday bay ahaayeen.
Ilaahi subxaanu qaadir ah waxaan uga baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo, ehelkoodii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ka siiyo.
Xildhibaan Sakariye oo dhanka kale ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, doorashooyinka iyo khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa sheegay in xisbigiisu uu ka shaqeyn doono sidii loo soo afjari lahaa dagaalada dabada dheeraada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay inay dhexdhexaadin doonaan dowladda iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay furi doonaan wadahadallo labada dhinaca, taasoo aragti ahaan uu qabo inay aada u fududahay.
Waxa kan iska socda oo belada ah oo uun dagaalkan dhiigbaxaana in la joojiyo oo dadku ay wada hadlaan. Iyada laftigeeda annagu haddaanu xisbiga Garsoor nahay, aragti baan ka leenahay, meelo badan baan la xiriiray dowladda iyo Shabaab in wada hadal u furmo. Dadku xataa iyagoo dirirahaya wada hadlaan. Dowlado qumbula durriya isla dhacaya wada hadal bilaabay. Waad ogtihiin oo Afghanistan hadda muxuu ahaa waxaa ka dhacay heshiis baa ka dhacay Dalabaanka iyo dowladdii muxuu ahaa Afghanistan, Maraykanku dhexdhexaadiyey. Marka dee bahalla maaha dadkaan dad Soomaaliya weeye. Waxaa dhimanaya labada dhinacba waa Soomaali. Marka qaraxyadan iyo shidadan iyo dilkan iska socdo oo aan jihada lahayn, waxaan doonaynaa kugu dhimay kaa dhimay weeye. Iyagana waa la laayaa, iyaguna waxbay laayaan. Marka in wadahadal la furo oo enough is enough, yani kafaaya, intaas ka badan ma wadi karo dagaal. May, waa la bislaanayaa. Waxaa loo bislaanayaa cid laba ku lunanaysaa ma jirto, cid laba ku lunanaysaa ma jirto. Dowladdu waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqday, laakiin ficil ahaan aan cid dhexdhexaada la samayn. Annagu waxaan diyaar u nahay haddaan xisbigaan nahay iyo wixii Soomaaliya oo nala qabanaya shaqadaas, shaqadaa inaan qabanno, wada hadal la galo, xabad joojin lagu dhawaaqo muddo 6 bilooda ka bacdina markaas wadahadalladaas wixii ka soo baxa la arko.
Xildhibaan Sakariye oo la weydiiyey suurtagalnimada in Al-Shabaab ay la fariistaan dowladda oo mabda ahaan ay aaminsan yihiin inay yihiin gaalo ayaa ku jawaabay.
Al-Shabaab waa ogyihiin inaan Soomaali nahay oo Muslim nahay oo walaalahood iyo ilma adeertood iyo aabbayaashood hooyadood nahay. Fikirku dee ma og tahay, anigu Shabaab ma dhex tegin, kamana warqabo, laakiin waxaan ogahay in dad Soomaaliya ay yihiin. Mar ajnabi ku dhex jirjiray waa jireen, lakiin hadda ajnabi male. In Soomaalida iyo dowladduna Soomaali tahay, kulligayana millatul Islaam baan haysanaa, weliba Suniyiin baana, weliba Shaaficiye baana, madaahibta Shaaficiyadaan u badanna haddaan Soomaali nahay, wada dhaladna waana. Yani waxaa laga yaabaa aniga walaalkay inuu Shabaab yahay mathalan, wiil iyo aabbihiis inuu midna dowladda ku jiro, midna Shabaab yahay. Simple. Maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman intay soo fadhiistaan inay isafgartaan. War maxaan gaal ku ahay? Ii sheeg. Waa shahaadanaya, waa tukanaya, waa soomaya, waa salaadaya, adiguna intaad samaysaa.
Kooxda Al-Shabaab oo fariisimo waaweyn ku leh dhulka hawdka ah ee koonfurta Soomaaliya ayaa in ka badan 10 sano dagaal kula jira dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee mabda ahaan ay ku kala duwan yihiin. Waxaana hadalka xildhibaanku uu ku soo aadayaa xilli maalnimadii shalay ahayd weerar ismiidaamina lagu dilay saraakiil hormuud u ahaa ciidanka xoogga dalka oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Nimco Maxamed Aarti.